Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 38aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب لا يرد من سأل بالله. Kani waa baab, wuxuuna baab u yahay laa yuraddu, lama diido oo lama celiyo, man cid lama celiyo, sa'ala weydiistay, billaahi ilaahay dartii wax ku weydiistay. Baabka wuxuu kaga hadlayaa ruuxii ilaahay dartii subxaana watacaala wax kuu weydiista oo ilaahay magaciisa wax kuu warsado, wax looma diido, macnaha waxa uu kaa codsaday looma diido. Ayib, can Ibni Cumar waxaa laga warinayaa radia allahu canhuma qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man sa'ala billaahi, ninkii alle dartii wax ku weydiista oo wax idinku weydiista, fa actuuhu, siiya. Waman istacaada, ninkii magan gala, billaahi ilaahay ninkii magan galana, fa aciiduuhu, magan geliye, badbaadiye. Waman dacaakum, ruuxii idin yeedhana, fa ajiibuuhu, yeela. Waman sanaca, ciddii samaysa, ilaykum idinka, macruufan, shay wanaagsan ciddii idiin gasho idiin samaysana, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin, maa tukaafi'uuhu, wax aada ugu guddaan oo aada ugu abaalguddaan haddaad weydaan, fadcuu lahu, u duceeya buu nabi uri sal alay slam, xataa tarawna, ilaa aada ka malaysaan, annakum idinku qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalguddeen. Xadiidku uu baabku sheekhu ku sheegay wuu dhowr jumluu ka kooban yahay, dhowr arrimood buu ka hadlaya. Midda koowaadi waxa weeye man sa'ala billahi fa actuuhu, waana qeybta baabka uu sheekhu ugu talagalay wey, macnaa uu usoo deliishanayo xadiidka, wuxuu usoo deliishaday qeybtaa hore, man sa'ala billahi fa actuuhu, ninkii ilaahay idinku weydiista siiya. Macnaha ninkii yidhaahda ilaahay dartii wax igu siiy ama ilaahay magaciisa wax kugu weydiista, ha u diidin. Sababku waxa weeye, yani alle weyn subxaana watacaala ayuu magaciisa cuskaday oo qabsaday. Marka weyneyn aada weyneyneyso kaa uu wax kugu weydiistay waxa u diiday, saas way macnaha. Weyneyn ilaahay aada weyneyneysa darteed ilaahayga uu magaciisa qabsaday wax kugu weydiistay weyneeyo, intaad qadariso ha u diidin wixii uu ku weydiistay. Ayib, waxaa marka laga soo reebayaa oo aan la siineynin haddii uu waxa uu ku weydiisanayo uu dembi yahay, waxaan sharciguba ogoleen hadduu ku weydiisanayo kuma jirto meesha, lama siinayo. Ruuxa wax la weydiisanayo hadday dhib ku tahay oo dhibaato soo gaadhsiinayso waxaan bixintiisa ama uusan awoodi karayninna, ayadana dee siisma meesha ma taalo, faactuuhu iyadana waajib ma, macnaha waxa waajib ma noqonayso. Waxay waajib noqonaysaa xataa waxa uu weydiisanayo yuusan xaqba ulahaanin, yani xaqul hayr maaha, xaq binu aadam maaha, oo xaqa binu aadam hadduu yahay de la siin maayo, xuquuq binu aadam uu leeyahay yani loogu kaalmayn maayo xaqdarre inuu ku qaato.
Laakiin waxaa laga wadaa masalan adigoo awoodi karo oo waxoogaa dheeraada haysa oo baahidaada ka badan, haddii uu wax ku weydiisto si haddii uu baytulmaalka iyo xoolaha dadweynaha muslimiinta ka dhexeeya uu weydiistana ha la siiyo, alla weyn buu cuskaday, saasa laga wadaa. Amarkaasi marka fa actuuhu siiyada ee dadka loo jeedinaya waa amru iijaab waay, waa wujuub buu faa'iideynaya macnaha. Haddii uusan xaaraam ahayn waxa uu doonayo ama uusan dhib ku ahayn ruuxa wax la weydiisanayo macnaha. Qaybi qaybtaa wey. Waman istacaada billahi fa aciiduhu, iyadana waxa weeye ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka magan gala oo Ilaahay magan u noqdo ama Ilaahay dartii igu magangeli idin yidhaah, magangeliya macnaha badbaadiya waay. Hadduu ruuxu ku yidhaahdo acuudu billahi minka, Ilaahay baan magan u ahay oo kaa magangelaya, ha isugu dhawaani. Maxaa yeelay wuxuu magan u noqday cid aan magantiisa la taaban karin, ha isugu dhawaana Ilahi subxana watacala magantiisa. Waxaa iyadana laga soo reebaya oon la magan gelinaynin hadduu xaaraam, shay xaaraama ku dhex jiro, isagoo xaaraam ku dhex jira baad oo xaaraam qasanaya, yaa waxaad ku tiri warax iska daa, markaasaa wuxuu ku yidhi acuudu billahi minka, ma farahaad ka qaadi? Ilaahay magantiisii weyaan, ha u dhawaana dhihi maysa, maxaa yeele xaaraam buu ku dhex jiraa. Xaq binu aadam hadduu la cararhayo oo la fakanayana iyadana sidoo kaleeto faaciiduhu meesha ma taal. Hadduu xoolada leeyahay intuu qaato xoog ku qaato, acuudu billahi minka haddana ku yidhaah, socon maysa. Yani waxa weyaan Ilaahay baan magan gelayaa, xaq daraana wata ama xaaraan baan ku jiraa, sidaas maya way macnaha. Adan iyaduna wujuub bay faa'iideyno, ruuxii Ilaahay magan u noqdaayo waa inaan laisku taabanin, sida haweeneydii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh markii loo aqal keenay, yani haweeneydii juuniyadda ahayd markii nabiga loo guri keenay oo loo soo aqalgeliyey ayaa waxay ku tiri acuudu billaahi minka bay ku tiri nabiga sal alay wasalam, Ilaahay baan kaa magangelaya. Markaasaa nabigu sal alay slam wuxuu ku yidhi cid magantiisa aan loo dhawaan karin baad magan gashay, kacreerkiini aad buu nabigu ku yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas ahayd macna. Marka ruux Ilahay hadduu kaa magan galo inaad magan geliso ooda isugu dhawaanin, sidaas yeela buu nabigu sal alay wasalam. Qaybta kale waxa weye waman dacaakum faajiibuuhu, ciddii idin yeedhana yeela. Yeedhitaanku culimada qaar ka mida waxay leeyihiin waa wax walba hadduu kugu yeedho, wax walba. Yeedhitaankana waxaa laga wadaa markii masalan munaasabaadka oo kaleeta iyo xafladaha iyo kuwaasaa laga wadaa isugu yeedhitaankooda, oo ruuxu hadduu ku yidhaahdo niyow dan baan leeyahay kaale iraaco, saa uu kugu yeedho, codsigaas yeela wey macnaha. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin ama guur ha ahaado iyo weliimada guurka ama munaasabo kale ha ahaato, sida masalan caqiiqadoo kale, carruurta markay dhashaan waxa loo qaloo kale, ama munaasabad kale iska caadiya ha noqoto, haddii lagugu yeedho oo dhan baa soo gudagelaya leeyihiin. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin oo jumhuurtoodu ay qabaan ta arooska basan baa waajibaysa, ta arooska basan baa waajibaysa leeyihiin, kuwa kale ma ay waajibayaan bay leeyihiin. Waana xaq uu leeyahay ruuxaas codsiga samaynahaya munaasabada samaystay, yaa xaq uu leeyahay, waa waajib in la yeelo arooska khaasatan. Haddii uu isagu intii aada u cudur daarato uu kaa cafiyana wuu heli karaa wy macana, waa xaq isagu uu leeyahay oo xaq uu kuu leeyahay, xaqulmuslim cala lmuslim waaye inaad yeesho macna. Shuruud baa iyada loo dhigaayo, shuruuddeeda waxaa ka mid a ruuxaasi waa inuusan ka mid ahayn dadka ay waajibka tahay in laga hijroodo, ilaan dad bay waajib tahay in laga hijroode, waa inuusan dadkaa ku jirin. Waxaa kaleeto shuruudda ka mid a meeshaa laysugu yeedhayo waa inuusan munkar iyo xumaan wax sharciga khilaafsama inaysan ka dhacayn, oo macnaha waxyaala fara badan oo hadda la sameeyo oo munaasabaadkaasoo kale lagu sameeyo waa inaysan meesha ka jirin. Hadday ka jirto ood isleedahay waxbaad ka qaban kartaa, iyada lafteedu waajibkii waa sii labalaabmayaaba. Ta saddexaad waxa weye waa inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay ruuxa kuu yeedhay. Hadduu gaal kuu yeedho ayadana waajib ma aha, maxaa yeelay xaqulmuslim cala lmuslim waaye. Ta afraadna waxa weye ruuxa kuu yeedhaya xoolihiisu waa inaysan xaaraam u badnayn, saas waa la yidhahda. Hadday xoolihiisu xaaraam u badan yihiin ayadana Dacwadiisa in la ajiibiyo yeelitaankiisu waajib maaha. Maxaa yeele ruuxa xoolihiisu xaaraamta u badan yihiin, la dhaqankiisa iyo xoolo ka qaadashadiisaaba culimadu iyay ka hadlayaan oo in badan diidan yihiin macnaha. Qaybta kale waxa weye man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, ninkii wanaag idiin sameeyey u abaalguda. Macnaha ninkii wax kuu soo hadiyeeya ama wax ku siiya, adigu ha noqonin uun ninkii uun meeshii un wax lagu soo ridahay uun ha noqonin, bal adiga laftaada inaad wax bixin karto isku dayay macnaha, oo ruuxii wax ku celin karto. Abaalgudkaas laysu sameeyey ee markuu ruuxu wax ku siiyo wax kusoo hadeeyey, adigana waxaad u hadiyeynayso, faa'iidooyin badan baa ku jirta. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka ku jira, yani dadka hadiyadda inay bixiyaan oo wax isa siiyaan baa la dhiiri gelinaya. Maxaa yeele markaad adigu wax bixiso, waxaad bixisayna ruuxii adigana uu wax ku siiyo, ruuxaas wuxuu ku dhiiranayaa inuu haddana wax dambe bixiyo. Marka dhiirigelin waa ku jirtaa. Haddiise laakiin wax bixiso un wax bixiso wax bixiso oo ruuxan xaggiisa aysan waxba ka imaaninba, waxaa laga yaaba ruuxan adiga xaggaaga unbuu ka socda ruux intuu is yidhahda inuu maarata iska yani ruuxa markii wax la siiyo dulli baa fuula, khaasatan ruuxa wax siiyey gacanta ku leh xaggiisa xoogaa liidnaan iyo ka hoosayn ayuu dareemaya. Waa kii nabigu dhihi jiray sal lla alay slam, alyad alculyaa khayrun min alyadi asufla, gacanta sarraysa wax bixinaysa ayaa waxay ka khayr badan tahay midda hooseysa wax qaadanaysa. Ruuxii markuu ruux wax ka qaato wuxuu dareemayaa hooseyn iyo liidnaan buu dareemaya. Markii aad adiguna waxaagi intaad xoolahaaga wax ka qaadda aad ku celiso, waxaad soo ceshatay la sinaantii dulligiina waad iska qaaday, soo ma? Dulligii ku fuulay iyo weji gebixii ku fuulay waad iska rogtay macnaha. Marka waxaad noqoteen laba ruuxa markaas siman baad noqoteen macnaha. Meel haddaad isugu timaadaan yani wejiga ka dabdadmaysa kana macnaha waxa weye xishood iyo haybad iyo waxba ma haysta, binu aadam caadi ah waay, binu aadam caadiga wey. Dulligaa dadka fuulahayana waa la iskaga qaadaya macnaha. Faa'iidooyinkaasaa ku jirta. Way fiican tahay oo nabigu sal alay wasalam yani tahaadu taxaabu waa kii dhihi jiray, waad isjeclaanaysaane wax isu hadiyeeye oo isdhaafsada hadaayaadka macnaha. Ayib, waxaad ruuxii ugu abaalgudamaba haysidba, waad gacmo maranta, waxna ku soo gaadho wax lagu siiyey, maxaad samaynaysaa marka? Nabigu sal lay slam marka wuxuu yihi fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu lahu, u duceeya buu nabigu sal lay slam, ilaahu khayr sii, ilaa aada iska tidhaahdo ood ka malayso in aad u abaalgudday u ducee macnaha, yani duca dheer ugu duceey. Ayib, waxaa la mid a haddaadan tabar u hayninta, waxaa la mid a haddii ruuxa oo wixii uu ku siiyey looga abaalgudo oo gacan loo geysto, hadduuba dhib u arkayo, ceeb u arkayo, iyadana waayitaanku kale la mid waa loo ducayne, mukaafa'a markaa uma baahna, mukaafa'a uma baahna. Sida masalan madaxdoo kale, yani madaxda iyo haddii uu ninka madaxda iyo mas-uulka uu wax ku siiyo, adiguna subaxda dambe aad xafiiskiisa waxoogaa kula kalaado, soo ceeb uma arkaayo, liidnaan buu arkay. Taasoo kale marka duca unbaa macnaha abaalgudkeedu ay tahay way macnaha. Sidoo kale waxaa la mid a yani cumaasha shaqaalaha dawladda iyo qolyaha mas-uuliyaadka haya, ayagana shaqada ay dadweynaha u qabanayaane wax ku qaadanaya waajibka ku ah wax laguma siiyo, iyada waxba laguma siiyo. Maxaa yeele waxaan waxba loogu siinaynin yani ghuluul inay noqotaa laga yaaba, kish iyo yani rishwo iyo laaluush iyo inay halkaas soo galaan ayaa laga yaabaa. Shaqadii waajibka ku ahayd wax ka dheeraada hadduu kuu qabto unbaad abaalgud ku siinaysa, laakiin shaqadii uu lahaa abaalgud kuma uu lahaa macna saas. Man sa'ala ruuxii weydiista billahi ilahay ruuxii wax idinku weydiistaa faactuuhu siiya, waman istacaada ruuxii magan gala billaahi ilaahayna fa aciiduuhu magan geliya, waman dacaakum ruuxii idin yeedhana faajiibuuhu yeela, waman sanaca ruuxii sameeya ilaykum idinka macruufan wanaag ruuxii idiin sameeyana oo wax idin siiyana fakaafi'uuhu u abaalguda, fain lam tajiduu haddii aydaan helin maa tukaafi'uuhu waxaad ugu abaalgudaan fadcuu lahu u duceeya buu nabi uri sal lay slam, xataa tarawna ilaa aad ka malaysaan annakum idinku qad kaafa'tumuuhu inaad u abaalgudeen, ilaa macnaha malihiinu uu saa uga bato. Saas way macnaha intee la wadaya way macnaha Ducada intee la wadaya ilaa aada iska tidhaahdo alelahi waad abaalgudday. Waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa-i baa wariyey, bisanadin saxiix bay ku wariyeen, sidaa uu sheekhu sheegay. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jirta. Alula, masalada koowaad waxa weye icaadatu man, cid in la magan geliyo, ciddaasoo isticaada magan galay billahi ilaah, ciddii ilaahay dartii magangeliye idinku weydiisata magangeliya wey macnaha. Waxa waan soo sheegnay hadduu waxa uu magangelyada idinka weydiisanayo uusan ahayn waajib laga tegayo ama shay xaaraamoo la samaynayo ama xaq la duudsiyayo macnaha. Athaaniyatu, masalada saddex labaadi waxa weeye ictaau man, cid in la siiyo, ciddaasoo sa'ala weydiisatay billaahi ilahay dartii wax idinku weydiisatay, ciddii ilahay dartii wax ku weydiisatay iyadana in la siiyo. Oo macnaha waynu u tegi doonaa ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa wax laisku weydiistaa waa arrin culus waay, arrin sahlan maaha. Athaalisatu, masalada saddexaad waxa weye ijaabatu dacwa, yeedhitaankoo la yeelo. Haddii lagu yeedho oo meel lagaa codsado oo munaasabad lagugu yeedho inaad yeesho waa waajib baynu nidhi, khaasatan arooska. Alraabicatu, masalada afraad waxa weye almukaafa'atu, abaalgud in loo abaalgudo cala asaniicati, wanaagga laysu sameeyey, wareegga dushiisa macnaha wixii wanaagee laguu galo ka abaalgud. Ha noqonin un adiga macnaha waxa weyaan maaragtay nin uun in wax la siiyo uun usoo fadhiya oo uun sugahayo un xaggiisa uusan waxba ka imaanayn, waa dabeeca waxoogaa yaro liidato waay, muru'a xumo wey macnaa shaksiyad xumaa ku jirta. Marka maadaama aad wax heli karayso, yani wax bixi adiga laftaadu oo hooda baro laftaadu macnaha. Alkhaamisatu, midda shanaad waxa weye ana adducaaa, baryadu mukaafa'atun abaalgud wey, liman cid bay abaalgud u tahay lam yaqdir aan awoodin ilaa calayhi baryadaa mooyaane. Ninkii wax kaleba kari waaya hade waxaa la taag a markaasi baryadaa la taaga. Baryada hadduu la yimaadana oo uu ruuxii u duceeyana abaalgud way tahay macnaha, abaalkiisi waa guday, saas way macnaha. Alsaadisatu, masalada lixaad waxa weye qawluhu, nabiga oo dhahdiisa uu yidhi xataa tarawna, ilaa aad ka aragtaan ood ka malaysaan annakum idinku qad kaafa'tumuuhu, in aada u abaalguddeen, saas way macnaha. Ilaa intee la wadaya ilaa aad iska tidhahdo aad u abaalguddeen macnaha. Baabun laa yus'alu biwajhi illahi ila aljanna. Laa yus'alu lama weydiisto, biwajhi illahi ilahay wejigiisa laguma weydiisto, ila aljannata janna mooyaane. Yani shay ilaahay wejigiisa in lagu weydiista ay habboon tahay ma jiro oon janno ahayn. Wixii janno ka sokeeyahay ilahay wejigiisa laguma weydiisto oo laguma warsado, laguma codsado wey macnaha. Can Jaabirin, Jaabir waxaa la werinaya qaala inuu yihi qaala rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi laa yus'alu laguma weydiisto biwajhi illahi ilahay wejigiisa shay-un waxna laguma weydiisto ila aljannata jannada mooyaane. Shay-an taas macnaha meeshay yani ka go-anta oo waxa kutusaya hadalkaa kutusaya macnaha. Wax ilaahay wejigiisa lagu weydiisto oo lagu warsado oo lagu codsado ma jiro oon janno ahayn. Ilahay wejigiisa waa weyn yahay subxaanahu watacaala, sidaa daraaddeed wax weyn oo qiimo weyn leh unbaa lagu weydiistaa. Waxyaala hoos hoose oo adduunye iyo yani waxa weeye ilaahay wejigiisa xoole igu siiyo, ilaahay wejigiisa saa igu yeelayo, wejiga ilaahay baa wax kugu warsaday iyo waxaasaa la diidan yahay macnaha. Waxaa kaleeto suurtagal ah in ay tahay yani makhluuqa janno lama weydiisto, saa in laga wadana waa suurtagal. Maxaa yeele maba hayaba janno ilaahay wejigiisaa wax lagu warsadaa, ilaahay baana bixiya subxaana watacaala. Makhluuq marka janno ma hayo, sidaana waa si la sheegaya, laakiin sidoo kale horaad moodaa inay ka muuqaal badan tahay oy macnaha ay yani aada mooddo inay fahamka uga degdeg badan tahay. Macnaheeduna waxay noqonaysaa ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala oo aada u sarreeya adduunye iyo waxyaala hoose hoose ha ku warsanina, laakiin haddii ay lagaa maarmaan tahay inaad wax ku weydiisanaysaan ilaahay wejigiisa, janno iyo wixii idin gaadhsiinaya wixii calaaqa lale un ku weydiisa, yani cadaab ilahay saad uga badbaadi lahayd, janno ilaahayna subxaana wa tacala aada ku heli lahayd, iyo wixii acmaal ahe ku gaadhsiinaysa jannada ama cadaabka kaa badbaadinaysa, intaa uun wejiga ilahay ku weydiista, saas way macana. Laa yus'alu lama weydiisto biwajhi illahi ilahay wejigiisa laguma weydiisto ila aljannatu jannadii mooyaane. Rawahu waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, sanadkiisu waa xasan wey xadiidka, yani laakiin saxiix weeye matnigiisu shawaahid buu leeyahay.
Taas maanaha waxaa nabiga ka soo aroortay salawatullahi wasalaamu aleyh axaadiid kaloo kutusaysa ducooyinka nabiga sal alla alay wasalam isagoo wejiga Alle subxana wa tacala wax lagu weydiistay uu ku weydiistay. Marka kulligeed waxay uun soo gudagelaysaa ama waa camal khayr oo janno ku geynaya, ama waa camal shar ahoo Ilaahay aada wejigiisa yani ku magangelayso, Ilaahay aada kaga cararayso subxaana wa tacala, Ilahay ga badbaadi aad leedahay, oo cadaabka isagana camal dadka gaadhsiinaya wey. Kulligood marka janno weydiisigeed unbay isugu imaanaysa, janno weydiisigeed unbay isugu imaan, laakiin waxyaala adduunyo, xoolo iyo caruur iyo yani waxyaalahaas Ilahay wejigiisa laguma warsado subxana wa tacala. Maxaa yeelay waa laba kala weyn waay. Janno Ilahi subxana waxaan ujeeda weji Alla subxana wa tacaala waa ka wen yahay waxyaalaha liidliita hoos looguma soo celiyo macnaha. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jirta. Alula, masalada koobaad, annahyu reebitaan wey layska reebo can an yus'ala in la weydiisto biwajhi illahi, ilahay wejigiisa dartii in wax laysku weydiisto, ilaa gaayata almataalib, waxyaalaha la doono kuwa ugu sarreeya mooyaane. Yani waxyaalaha dadku ay rabaan ee codsanayaan ee raadinayaan kuwa ugu sarreeya unbaa wejiga ilahay lagu codsadaa subxana wa tacala, lagu weydiista. Oo maxay taasi? Waa jannada ilahay. Athaaniyatu, masalada labaad waxa wey ihbaatu sifati lwajhi, sifada iyo tilmaanta wejiga oo ilahay loo sugo subxana wa tacala, ilahayo weji loo sugo wey. Ila xadiidkaan soo marnay, yani laa yus'alu biwajhi illahi, saas way maana. Marka waa sifa ilahay leeyahy subxana wa tacala oo sifaatkiisa daatiga ka mid ah, sidaasayna sax ku tahay ilahay inuu sifadaa leeyahy subxana wa tacala. Loo diidi maayo ilahay weji ma leh lama odhanayo, oo waa khalad saa in la yidhaahdo, maxaa yeele isagaa isu sheegay, nebigiisuna waa u sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, salafkii iyo saxaabadii iyo ummadda intii ugu khayr badnaydna saa unbay ku tageen. Ta labaadna, yani sifada la sugay tamthiil lagu samayn maayo, la odhan maayo ta makhluuq oo kale ama addoommada mideedoo kaleeto loo ekeysiin maayo. Waa in la kala duwo, waaba kala duwan yihiin oo aan fahamka la isugu keenin. Ta saddexaadna waxa weeye sidoo kale waa in kayfiyada iyo qaabka wejiga ilaahay u yaallo la yidhaahdo waa qaabun isaga u qalmo subxaana wa tacaala, weynankiisa iyo cadamadiisa shay u qalmo wey macana, shay aan garanayna ma aha. Baabu maa jaa fi llawi, low wixii ku yimid oo kusoo arooray oo nusuusa buu baab u yahay. Lawidaas waa low oo macnaha lowdii tamaniga ahayd oo al la geliyey waaya, waa xaraf asalkeeda, xarafkuna al ma gasho, ashu waxay ka mid tahay min khasaa'is alismi bay ka mid tahay, ismigay gashaa. Laakiin shaygii xarafka ahaa haddii lafdigiisa loo qastayo oo kelimaadkiisa loo qastayo, waxaa ismi ahaan buu markaa noqonaya. Biqasdi lafdihi ayaa markaa asha loo geliyey, biqasdi lafdihaa ayaa asha loo geliyey. Marka lowdaas iyo wixii nusuus kusoo arooray isticmaalkeeda ayuu baab u yahay. Wa qowli llahi tacaala, iyo ilaahay odhahdiisii buu baab u yahay, uu yihi yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lana, haddii ay noo ahaan lahayd min alamri talada xaggeeda shay-un xun hadduu nooga ahaan lahaa, maa qutilnaa nalama dileen, haahuna halkana laguma laayeen, saasay odhanayaan. Lowdu macaani dhowri faa'idaysa. Macnaheeda asalka horta waa yani tamanigaaso waa shay aada jeceshahay inaad hesho ayaa loo isticmaalaa, shay tegeyna waa loo isticmaalaa. Macaani dhowray qur-aanka ugu soo aroortay iyo axaadiista nabiga sal alla alay wasalam, qaarna waa iska banaan yahay, qaarna ma banaana. Macaaniday kuso aroortay waxaa ka mid ah sharciga ilaahi subxaana wa tacaala in iyadoo lagaga hortegayo oo lagu diidayo way soo aroortay. Law ataacuuna maa qutiluu, waa kuwii odhan jiray qoladii munaafiqiinta ah, hadday dadkii muslimiinta ahaa ee meesha lagu laayay taladanada yeeli lahaayeen lama laayeen. Oo lowdan marka waxay kaga horjeedaan sharcigii ilaahi subxaana wa tacaala iyo amarkii nebiga ee jihaadka waajibinayey. Marka lowdan taata sharciga lagaga hortegayahay waa xaaraam, waa kow. Waxaa kaloo iyadana ay noqotaa mid qadarka ilaahay lagu diiday, qadarka ilaahay, low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu, iyadana hadday agtanada ahaan lahaayeen oo anaga nala joogi lahaayeen oo aynan goobta dagaalka tegi lahayn, mana aynan dhinteen lamana dileen.
Qadarka Ilaahay ee dhacay ee addoommada ku habsaday, horeyna Ilaahay u qorsheeyey, ayay marka ku diidan yihiin. Taasina iyaduna waa xaaraam. Oo macnaha waxa weeyaan in aad tidhaahdo hadduu hebel uu ila joogi lahaayoo safarta ka baaqan lahaa oo uu magaalada joogi lahaa muusan dhinteen, suurtagal maaha, waxa wax la qorsheeyey wey. Saa daraaddeed bu Ilahi subxaana wa tacaala yani ku yidhi qoladaa markuu jawaabaya: qul law kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Xataa guryihiina haddaad joogi lahaydeen, qolyihii inay dhintaan oo la laayo loogu talagalay bannaankay u soo bixi lahayn ba Alla yidhi subxana wa tacala. Kolley iyo kolley waa dhici lahayd wey macana. Taasina iyaduna waa xaaraam, oo qadar Ilaahay iyo wax dhacay in low iyo yani saa maxay ahaan weyde iyo saa hadday ahaan lahayd iyo la yidhaahdaay maya, ayib, lama ogola. Waxaa kaloo iyadana loo isticmaalaa annadam wataxasur, qoomamo iyo walbahaar, inaad ka walbahaarto ood ka qoomamooto wixii dhacay, iyaduna waa xaaraam. Yani masalan ganacsi baad gashay, ganacsigii markaad gashay faa'iidana waad ka sugaysay, khasaarana suurtagal buu ahaa. Meeshaad faa'iide ka sugaysaad ku khasaartay. Markaasaa waxaad tidhi alalahi haddaan saa yeeli lahaa oon badeecadan badeeco kale ku bedeli lahaa oo midda suuqa looga baahan yahay aan keeni lahaa, waan ku faa'iidi lahaa. Alalahi maalmihii horeba haddaan iska bixin lahaa waan ku faa'iidi lahaa. Qoomami iyo walbahaar umay faa'iideen, wixii waa tageen, waa dhaceen. Middaa iyaduna waxay la mid tahay, iyaduna waa xaaraamo. Wixii Ilaahay uu subxaana wa tacaala kugu keenay ha ka qoomamaan, ha ka qoomoon macna. Likay laa ta'suu calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Qadarkaba waxa rumeeya laynoo leeyahay wixii horay u dhacayna ee dhib ee inugu dhacay horay u tegey inaynaan macnaha wax way ka murgin oon dhahno waxaan Ilaahay baa qorsheeyey subxaana wa tacaala. Wax lagu siiyey oo wanaag iyo barwaaqaana inaadan ku kibrin. Sidaa daraaddeed baa qadarka loo rumaynaya macnaha. Qadarka rumayntiisa midhahaasuu leeyahay faa'idada macna. Waxaa kaloo loo isticmaalaa oo lowda Qur-aanka ay kusoo aroortay dembigii addoommadu ay galeen, dembigii addoommadu galeen oo inay ka xumaadaan oo ka toobad keenaan loo baahnaa, yaa waxay u daliishanayaan Ilaahay baa qadaray, qadarkii Ilahay bay u daliishanayaan. Markaasaa wuxuu odhanayaa war dembigan iska daayo, xumaantan iska daa marka la yidhahdo Ilahay baa qadaray buu odhanaya. Hadduusan Ilahay ii qadari lahayn maba sameeyeenba. Waa kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil wey. Marka kelimadu waa xaq oo Ilahay hadduusan qadari lahayn lama sameeyeen, laakiin qaabka uu u wataay baa khalada macna. Qaabka u daliishanayo oo xumaantiisan inuu daliil uga dhiga taasaa khalad ah. Waa qolyaha mushrikiinta iyo gaaladu say dhihi jireen: law shaaa Allahu maa ashraknaa, law shaaa araxmaanu maa cabadnaahum. War asnaamtan iska daaya cibaadadooda marka la yidhahdo, yaa waxay dhihi jireen hadduu Ilaahay uu dooni lahaa inaanaan shirki la imaanin, hadamama aanaan la imaaneen. Hadduu Ilaahay uu dooni lahaa Allaha raxmaana inaanaan caabudin, maanaan caabudnin. Saas way macana. Sidaa daraaddeed Ilaahay qadarkiisii iyo qorshihiisii iyo wixii uu qadaray yaa waxay u daliishanayaan macsiyadoodii iyo dembigoodii. Taasina waa xaaraam oo lowda meeshaasoo kale in loo isticmaalana ma ay banaana. Qadarka Ilaahay macaasida looma daliishado. Waxaa la yidhaahdaa yani qadarka masaa'ibta loo daliishadaayo, macaayibta looma daliishado. Masaa'ibta iyo macaayibta waxay kala tahay. Almacaayib waxa weeye waa dunuubta adigu aada gelaysa waay ee Ilaahay aad ka gelaysa subxana wa tacala, ee ceebta kugu ah, ee inaad ka toobad keento loo baahan yahay. Kuwaasi qadar Ilaahay looma daliishado, lamana qabsado. Laakiin qadarka waxaa loo daliishadaa masaa'ib Ilahay kugu keenay subxana wa tacala, kuwaasaa meeshaasaa qadarka loo daliishadaa macnaha. Waxaa kaleeto lowda iyadana macnaha loo isticmaalaa tamanigaas, yacni shay inaad jeclaysato oo aada qalbiga ka jeclaysato inaad hesho. Shaygaasi jeclaysigaasi aada jeclaysanaysaay xukunkiisa kolba wuxuu ku xidhan yahay shaygaad jeclaysanaysa. Waxa weeye haddaad wanaag jeclaysato waa bannaan tahay, bal ajir baaba laga heli. Haddaad shayga aada jeclaysanayso inaad hesho uu xumaan iyo dembi yahayna dembi baa laga heli. Masalan xoolo ma haysata, waxba ma haysata hadda. Markaasaa waxaad tidhi Ilaahay hadduu xoolo isiin lahaa agoobay waxbaan ka sadaqaysan lahaayo, wujuuhda khayrkaan ku bixin lahaayo. Sidaasaa tidhi, qalbigaagana daacad bay ka tahay. Kaa wax baxsanahaya ee haniga ehe wax haysta, xoolaha hebel haystoo kaleeto haddii Ilaahay isiin lahaa sidiisaasoo kale baan wax uga bixin lahaa.
Kaa wax bixinaayo xoolaha la siiyo kale uu la ajri yahay ruuxaas. Ama waxaa tay wuxuu yidhi Ilaahay hadduu xoolo isiin lahaa baararka khamradaan ku geli lahaa. Saas kaana waxa weeye kaa khamrada cabahaye ee baararka ku jiru la dembiyahay isaguna. Marka kolba shayga aad jeclaysanaysay, tamaninaysay, qalbiga aad ka tamaninaysay xukunku ku xidhan yahay markii tamani ahaan loo isticmaalayana macnaha. Marna waxaaba loo isticmaalaa lowda waran keliya un, murug iyo qalbiga iyo midna meehe, waa un warbixin oo war unbaad ku bixinaysaa macnaha, waa waran un. Masalan waxaad tidhi low xadartu darsa lastafadtu, haddaan darsiga xaadiri lahaa waan faa'iidaysan lahaa. Saas way macnaha. Macnaheedu waxa weeyaan haddii ay dhici lahayd inaan darsiga tegi lahaa maanan dayaceen, waa ka faa'iidaysan lahaa. Taa waxa weeyaan waxaa ku fadhiya xadiidkii nabiga salawatullahi waslamu aleyh, law istaqbaltu min amri ma stadbartu yani lamaa suqtu lhadya. Haddii aan macnaha waxa weeyaan aan maalmihii iga tegey ay isoo qaabili lahaayeen oo waxa hadda dhacay aan wax ka ogaan lahaa wey, tala hadda gacan igu jiri lahayd, hadyiga maana soo kaxeeya, xajkaygana cumraan ka dhigi lahaa. Tamatuc markuu nabigu ka hadlay salawatullahi waslamu caleyh. Marka lowdani ama waa tamani oo khayr buu nabigu tamaninaya salawatullahi waslamu caleyh, ama ma ahe waa mujarad likhbaar, taasoo kale marka dhib male, waa iska jaa-is baa la yidhahda macna. Ayib, wa qawli llahi tacaala ayuu baab u yahay, baabun fi lawi, lowdii ayuu baab u yahay, iyo wa qawli llahi tacala iyo ilahay odhahdii uu yidhi, yaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiintii, low kaana haddii uu ahaan lahaa lanaa annaga min alamri arrinka xaggiisa shay-un wuxuuna hadduu nooga ahaan lahaa maa qutilnaa nalama laayeen haahuna halkana laguma laayeen. Macnaha talada haddaanu wuxuuna nalaga talagelin lahaa dagaalkan maana galeen nalamana laayeen wey macnaha. Maxay marka kaga hor jeedaan? Yani qadarki ilaahayna waa kaga hor jeedaan oo way saluugsan yihiin oo kuma sabrayaan. Ta labaadna sharciga ilahayna waa kaga hor jeedaan. Wa qawlihi tacala ilahay odhahdiisii buu baabu yahay, aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu law ataacuuna maa qutiluu. Aladiina kuwa, yani aayadda xagga kas waxay soo tilmaamaysay qolyo munaafiqiina iyagan. Aladiina kuwa way qaaluu yidhi liikhwaanihim walaaladood bay ku dheheen, waqacaduu iyagoo dagaalka ka hadhay, walxaal qacaduu iyagoo ay hadheen. Kuwa hadlayaay ee hadalkan odhanayaani dagaalkii waajibka waa ka hadheen, walaaladoodii dagaalka aaday baa waxay ku dheheen marka law ataacuuna haddayna yeeli lahaayeen oo wartaladanada qaadan lahaayeen maa qutiluu lama lahaayeen. Sharci ilahay bay tanna kaga hor jeedaan oo ilaahay qadarkiisana waa kaga hor jeedaan. War ilaahay baa qadaray raggani inay meeshan ku go-aan oo macnaha meeshan lagu laayo. Ta labaadna sharci ilaahay bay fulinayeen oo ilahay bay ka amar qaadanayeen. Waxaad sheegaysaa waxba kama jirta. Marka lowdaas mid sharciga ma aha, waa xaaraam wey lowdaasoo kaleeto macna. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku soo arooray can Abi Hurayratana laga warinaya ana rasuula allahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yihi ixras calaa maa yanfacuka, waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya, wastacin billahi ilaahayna kaalmayso, walaa tacjaz walaa tacjizan hana caajizin oo khayrka ha ka caajizin. Wain asaabaka haddii uu kugu dhaco shay-un wuxuuna falaa taqul ha odhanin low annii facaltu, haddii aan yeeli lahaa lakaana waxaa ahaan lahaa kada wa kada, saa iyo saasay ahaan lahayd, saa hadhin oo lowda iska daa. Walaakin qul waxaad tidhahdaa qadara allahu ilaahay baa qadaray sidan, wamaa shaaa facal, wuxuu doonana alla waa yeeli subxaana wa tacala. Faina low, maxaa yeelay low maxaa lagugu diidaya? Faina low, kelimada low la yidhahda taftaxu waxay furtaa camala shaydaan, shaydaan camalkiibay furtaa way macana. Xadiidka qeybtiisii hore sheekhu muusan sheegin, waa iskaga gaabsaday. Qayb horuu xadiidku lahaayo, yani almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila allahi min almu'min adaciif, saasuu xadiidku ah. Mu'minka xoogga badani wuxuu ka khayr badan yahay oo ka xagga ilaahay laga jecel yahay mu'minka tabarta daran. Mu'minka tabarta daran ilahay wuxuu ka jecel yahay kana yani waxa weeyaan mu'minka xoogga badan, waana ka khayr badan yahay. Xoogga iyo tabardarradaasi waxaa laga wadaa xoogga iyo tabardarrada iimaanka iyo midda jidhka labadu. Midda iimaanka weliba sii xag yaa macnaha waxa weeyaan loo sii jeedaa. Maxaa yeelay mu'minka iimaankiisu xoogga badan yahay ee qawiga uu yahay, acmaal fara badan oo saalixa oo.
Aakhiradiisa iyo adduunkiisaba u faa'iideysa ayuu samayn. Muminka laakiin iimaankiisu daciif yahay, jidhkiisu si kastaba ha u xoog badnaadee, waxa weeyaan yani kala dhimanaan baa ku jirta, ma dhamaystira. Marka kan xooga badan ee iimaankiisu xooga badan yahay, islaamnimadiisu xoog badan tahay, kaasuu Ilahay jecel yahay subxana wa tacala. Hadduu marka xoog badni jidhka uu ku darsadana waa kasii xag jirtaa, saas wey. Markaasaa nebigu wuxu yuri sal ly slam, wa fii kullin khayr, mid walbana khayr baa ku jira. Taas waxay macnaha faa'iideynaysaa in kii daciifkaa ee tabarta darnaa aan loo malaynin inuusan khayrba lahayn. Labadaba khayr waa ku jiraa, laakiin khayrkay ku kala badan yihiin. Ixris calaa maa yanfacuka, wax ku anfacayo, wixii ku anfacayo ku dadaal. Waxaa laga wadaa wax alla wixii faa'iide adduunyo ama mid aakharo aada ku gaadhayso ku dadaal, oo macnaha tabartaadiiyo awooddaadoo dhan ku bixi way macnaha. Wastacin billaahi, ilaahayna kaalmayso. Adiga dadaalkaaga wax alla wixii tabartaada ha hakranin, isla markaana tabartaadiiyo awooddaada ha cuskanine. Binu aadam makhluuqoo tabar daran baa tahay, Ilaahay ku tiirsano oo kaalmayso. Ilaahu ii kaalme dheh. Markaad adduunkaaga camalkaa mubaaxa ee kuu banaan ee aada manaafacaad adduunye ka helayso, ka shaqaysanayso, khibradaada iyo tabartaada iyo caqligaaga iyo garaadkaaga iyo ha cuskanine. Intaad wax alla wixii tabartaada a bixiso, haddana waxaad tidhahdaa ilaahu ii kaalme. Afka ha ka dhigin, ilaahu ii kaalme, ilaahu khayrka iigu kaalme. Kaalmayso Ilaahay subxaana wa tacaala. Camalkaasi ama mid aakhara ha noqdo, ama mid adduunye ha noqdo, ama mid laba yani addunya aakhara faa'iidadooda le ha noqdo, saas weeyaan. Waxay la mid tahay yani iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaan ku caabudaynaa, cibaadadii iyo dadaalkeedii iyo adaa lagaa rabaa, haddana isla markaa inaad Ilaahay kaalmaysato oo Ilaahay kuu kaalmeeyo may waxba ma gaari karti. Saas way macanaha, waxba ma gaari karti. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, waa kii nabigu dhihi jiray salawatullahi waslamu caleyh. Ilah waxaad igu kaalmaysaa dikrigaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaado wanaagaaga, si wanaagsan aan kuu caabudo. Marka sidaas way Ilaahay kaalmaysa subxaana wa tacala. Hana caajizin baa la daba dhigay. Hana caajizintaa waxa weeye camalka markaad samayso, haddii caqabaad iyo turunturooyin iyo ay kaa hor yimaadaan oo waxoogaa dhiba aad kala kulanto, ha ka daalin, ha ka daalin ee ilaa aad, maadaama camalkuba mashruuc yaho kuu bannaan yahay, manaafacaad iyo faa'iidana kaa soo gelayso, adduun ama aakhara ay kaa soo gelayso, ha ka daalin ee ku madax adayg, ku madax adayg oo ilaa aad ka sal gaadho oo faa'iide ka gaadho markaba ha ka tegin wey macanaha. Yacni waxaa la isbarayaa shayga la yidhahda casiimada, go-aan adayg ruuxu inuu leeyahay la doonaya, oo waxaan marka hore iska hubso sharcigu inuu kuu ogol yahay. Hadduu sharcigu kuu ogol yahay, ruuxu derbi yar markuu ka hor yimaadaba gadaaloo carar ha noqon, ee waxaad noqotaa ruux yacni hal adag oo mawqif adag oo birlab ah oo shayga uu doonayo inuu gaadho isku taxallujiya. Saa wey macnaa, walaa tacjazan, ha caajizino, ruux markaba daalaha noqoninoo shayguu doonaya ka daala. Waa inagii soo marnay, horaan usoo sheegnay alimaam Alkisaa-i, ninkii naaxiga ahaa ee lugawiga ahaa, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo maray baa la yidhi quraanjo geed yani derbi fuulayso, tunkana ku wadata wax culus. Quraanjadu markay derbiga fuushaba way soo dhacaysa, haddana way fuuli, way soo dhacaysa, haddana way ku noqon, way soo dhici. Say u waday ugu noqnoqonaysay bay fuushay. Isagana naxwadaa ku adkaatay baa la yidhi markiisii hore. Markuu bahashaa arkay uu marka ku cibro qaatay oo uu yidhi alalahi say u waday u wadayba hadday ka biyo gaadhay oo meeshay doontay ay gaadhay, adiguna saad u wado u wado u wado un waadun ka biyo keeniye, ha ka daalin. Si u waday u waday wuxuu noqday yani imaam fi luga ayuu noqday, aimada waaweyn oo luqada loogu laabto ayuu noqday. Marka sidaas wey da'biga muslimiinta lagu yaqaano ma aha inuu noqdo ruux yani niyadiisu daciif tahay oo casiimadiisu daciif tahay oo waxba aan tilaababa aan qaadi karayn, lama doonaysaa inuu noqdo macna. Wain asaabaka, haddii ay ku asiibo oo kugu dhaco shay-un wuxuun hadduu kugu dhaco, wuxuun Ilaahay hadduu uu kuu qadaray haddii kugu timaado, falaa taqul, ha odhanin, low annii anigu facaltu, haddaan samayn lahaa, haddaan saa yeeli lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa arrinku kada wa kada, saa iyo saasuu noqon lahaa.
Yani waxa weeyaan haddaan saa yeeli lahaa saasay noqon lahayd, haddaan tilaabadaa qaadi lahaa waxbaa isbedeli lahaa, haddaan macnaha waxa weeye markii horeba isbitaalka tegi lahaa cudurkani waa iga bixi lahaa, haddaan ka yeeli lahaa kanaa dhici lahaa, waxaasaa lagu diiday macnaha. Haddaan taa ka bax, waxaan Ilaahay baa qadaray subxaana watacala. Kelimadaa haddaan taa waxaad ku bedeshaa qadara allahu wamaa shaaa facal, sidaa carabka bar, qalbigana saa ku layl. Ilaahay baa qadarayo, wuxuu Ilaahay qadarayna kulli waa dhacayaa wey macnaha, intaas dheh. Laakiin lowlowdani waxba faa'iidayn mayso, cudur yaallana qaadi mayso, khasaaro lagu dhacayna yani waxa weeyaan haba yaraatee kaa badbaadin mayso, wax ay kuu kordhin ma jirto oon ka ahayn qalbigaaga oy disho qoomamo iyo walbahaar iyo murug iyo dhib inay kuu kordhiso mooyaane dheef kuu kordhin mayso. Sidaa daraaddeed dhibkaasi si aad macnaha uga badbaado qadarka Ilaahay intaad ku sabirto ood adkaysi u yeelato ood u hoggaansato, waxaad tidhahdaa qadara allahu, Ilaahay baa qadaray waxaanuu qorsheeyey, wamaa shaaa wuxuu Ilaahay doonana facala waa samaynaya. Weliba waxaa fiican inaad u badiso inay maslaxa iyo dani kugu jirto. Waa inagii soo marnay, waxaan Ilaahay kuu qadaray subxaana wa tacala maslaxadaada iyo dantaadaa ku jirta. Xataa haba noqoto adigu sharba umale, sharba umale adigu mar haddaysan aafo diintaada taabatay ahayn oo adduunye un ay ku wareegeyso, inay maslaxa kuu tahay bay u badan tahay macnaha. Oo cudurkan kugu dhacayaay waxyaalo badan baa ku jira, ajir in lagugu qorayaa laga yaabaa, dembi in lagugu dhaafayaa laga yaabaa, yani in yani lagu xusuusinayo aakharo oo inaad toobad keento la doonayaa laga yaabo, aad kusoo laabato ood Ilahay ku xirsato adoo markii hore lunsanaayo xumaa. Marka wax faa'iidooyin fara badan oo qarsoon baa ku jirta macnaha. Maxaa yeelay fa ina low, kelimada low la yidhahdo, taftaxu waxay furtaa camala shaydaan, shaydaan camalkiibay furtaa. Yani Ilahay qadarkiisa oo lagu sabri waaye iyo sidan hadday noqon lahayd sidan dhici lahayd iyo taftaxu waxay furtaa, yaftaxu wuxuu furaa camala shaydaan, shaydaanka camalkiisu furaa. Shaydaan macnaha albaabkiibuu kugu furi oo waswaaskii iyo murugtii iyo walbahaarkii iyo qadar Ilaahay u cadhootay iyo halkaas badweyn meeshaasuu kula aaday macnaha. Alraabicatu masalada afraad waxa weye alirshaadu, hanuunin laysku hanuuniyo, ila alkalaami alxasani, hadalka wanaagsan laysku hanuuniyo, hadal wanaagsan in laystuso oo laysku hanuuniyo. Markii la yidhi lowda joojiya, intaa layskagama hadhin, bedelkeeda waxaa laynoogu bedelay inaan idhaahno qadara allahu wamaa shaaa facal, hadalkaa macnaha in la isticmaalo. Alkhaamisatu masalada shanaad waxa weye alamru in amrid lays amro bilxirsi, dadaal, calaa maa shay lagu dadaalo yanfacu anfacaya, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, laakiin waa inaad hubsato shaygani ma ku anfacaya, ma faa'iiduu kuu leeyahay mise kuma anfacaya. Taana sharciga loogu laabtaa, caqligaaga miisaan uma ah iyo garaadkaaga daciifka ah. Haddaad garaadkaaga iyo caqligaaga aada miisaan uga dhigto waxyaalaha manaaficda ee wax anfacaya, waxyaalaha wax dhibaya, waxaad adigu markaa isleedahay faa'iidaad ka gaari baa dhib kugu noqonaya. Sharciga marka ula laabo, sharcigu wuxuu ogolaado kuu ogolaaday maslaxiya manfaca ku jira, wuxuu sharcigu kuu diiday oo uu kaa reebayna mafsadiya dhib baa ku jira. Saasaa la doonaya macana. Ayib, alamru amrid bilxirsi, dadaalka lays amro, calaa maa shay lagu dadaalo yanfacu ku anfacaya, maca alisticaanati, kaalmaysi weliba iyadoo kaalmaysanaya billahi, ilahay iyadoo la kaalmaysanayo. Isla markaa waxaa garab socda allana kaalmayso, qalbigaaga yuusan ka bixin, afkaagana hadaynin macna. Yani waxa weeye ilaah waan kaalmaan ku weydiisanaynaa iyo inaad nagu garab qabato waxaan aan doonayno macna. Asaadisatu masalada lixaadi waxa weeye annahyu, reebitaan, can diddi dalika, arrinkaa lidkii layska reebo. Oo dadaalka lidkii wuxuu yahay, wa huwa lidkaasina alcajzu waay, inaad caajisto oo ruuxan waxba qabsan karaynin oo tabar dhig ah, yani tabar beelay inaad noqoto, taasaa lagu diidaya macna. Ruux uun dacada iyo uun raaxada iyo jiifka iyo uun gogosha uun ku jira, laqwiga iyo meel taagtaagnida uun yaqaana, laakiin aan jiddi iyo dadaal iyo shaqo iyo kadi aan ku hawlanayn, mid adduun iyo mid aakharo, taasaa lagu diidaya macnaha. Ama adduun ku mashquulsanow mubaax oo kuu banaan, ama aakharo ku mashquulsanow, laakiin meelo taagtaagni iyo caajiz iyo cagjiidnimo, taasaa lagu diidaya macnaha. Taas midaasaa lagu diiday. Maxaa yeelay dhib badan bay la timaadaa. Dhibabkay keenta waxaa ka mid a ruuxii haddii uusan ismashquulinsin oo wax anfacayo isku mashquulinin, waxaba yaraatee aan faa'iido lahayn buu ku mashquuli. Yani waxa weeyaan majaalista meelaha qaadka lagu cuno la tagay iyo turub iyo dublad iyo balaayo laisku mashquuliye iyo waktigiiyo waxaan macno lahayn lagu dilay iyo asagaa waktigu ku yani waxa weya ku mashquulino, Xumaan kugu mashquulin haddaadan adigu wanaag uga faaidaysanin. Marka wax ku anfacaya waktigaa uga faaidaysto, ha dayacin wey macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.